Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan daawadayaasha Nagaansho dal iyo dibad meel walbaad ku sugan tihiin. Waa nin ganacsade ah, wax walba oo ganacsigiis ku saabsan Allah subxaana watacaala uu kala kiciyey. Guryo badan uu leeyahay, guryaha markuu saan u dhiso isla markiiba horey ka gadmayaan, halka kuwa kale ganacsatada ee magaalada ku suganna ay dhibaato kala kulmaan marar badan ama marka qaarkood guryihii iyo ganacsigooda oo aan si fiican u kala soconin. Sirta ninkan ayaa noo sheegi doona. Halkan waa Nagaansho, magaciiguna waa Maxamed Xasan Muuse. Waagaag ninka sheekada warinaya waxa uu yidhi, horta yaraanteydii ayaan dib ugu laabanayaa. Waxaan ku noolaa magaalada Makal Mukarama, aniga iyo waalidkayga halkaasaan ku wada sugnayn. Laakiin hooya aabba waxay ii direen inaan halkaasi kasoo shaqaysto. Halkaas ayaan ku noolaa nolol ay ka buuxdo xasuus aad u fara badan, maadaama iminka aynala hadlayo aan jiro 50 sano. Waxaan lahaa, ayuu yidhi, deris aad iyo aad u karaamo badan, sharaf badan. Waxaa ka mid ah deriskii aan halkaa ku bartay nin ganacsada ah oo runtii aad iyo aad u furfuran, bulshada dhexdeedana qadarin ku lahaa, ee caanna ku ahaa akhlaaqdiisa iyo dabeecadiisa wanaagsan. Laakiin arrinta la yaab kale ay soo jiidatay waxay ahayd, ayuu yidhi, in ninkaasi arrin la yaab leh oo uu isaga gaar la ahaa in ay jirtay. Arrintaasoo ah mashruuc kaste ama markii uu bilaabo dhismaha dabaqyo waaweyn, maadaama uu ganacsado ahaa, markii uu dabaq dhiso ama guri uu dhisaba, isla deg deg hore ayaa gurigaas laga iibsanayay. Intuu xitaa marka qaar guryaha qaar uusan dhammaynin ama dhismahooda uusan dhammaanin ayaa hore laga iibsanayay. Xilli marka arrinkaasi aniga aan la yaabanahay, waxaan isbarbar dhigay dadka kale ee ganacsatada ah ee magaalada Maka ku sugnaa ee guryaha qaarkood laga yaabo inay 2 bilood ka hor dhameeyeen, gurigan sida u taagan yahay la kiraysanaya keliya, laakiin markay noqoto xagga beec wax ka iibsanaya aysan jirin oo muddo badan ay ku qaadanayso marka qaar. Marka waan la yaabay, aad baan ula yaabay. Waxaan isweydiiyey nafteeda, maxay tahay sirta arrintaani ka dambeyso? Marka waxa uu yidhi ninkaas, waxaan kala yaabay waxyaabaha kale aan kala yaabay waxaa ka mid ah in dadka oo dhan ay iska wada jecel yihiin. Markii uu meel imaanayo oo kale dadka u istaagayaan, ixtiraamayaan. Waxyaabahaas markay isweydiisan ahaan, maalin maalmaha ka mid ah ayaa ninka ganacsadaha aniga iyo isaga meel ku wada kulanay. Markaas waxaan ku dhahay, adeer, marka cunuga sheekada ka sheekeynaya waa cunug yar. Waxa uu yidhi, adeer, runtii waxaan la yaabay waxyaabaha aad sameynaysid. Waxaa tahay nin wanaagsan, dadka oo dhanna waxay ku markhaati kacayaan in Allah subxaana watacaala uu adiga risqi ku siiyey, wax walbana ku waafajiyey, dadkana ay ku jecelyihiin. Maxay tahay sirta arrintan ka dambeyso? Ninkii ganacsadaha ahaa intuu dhool cadeeyey ayuu wuxuu igu yidhi, wiilkaygiiyow, wax sir ah oo arrintaa ka dambeysa ma jirto. Aniga dadka ayaan la mid ahay, siday u sadaqaystaan wax ayaan u sadaqaystaa, qaraabada waan xiriiriyaa, wanaag ayaan sameeyaa sida ay wanaagga u sameeyaan oo kale. Markaasaa wiilka yar oo markaa ahaa nin wiil yar iska caqli badan, sheekada maanta uu ka sheekeynayana waa 50 jir ayaa lagu tilmaamaa. Waxa uu yidhi marka wiilkii ayaa wuxuu leeyahay, maya, waxaa laga maarmaan ah inaan ogaado sirta gaarka ah ee adiga kuu gaarka ah. Maxaa yeelay Allah subxaana watacaala risqiga wuu kuu kala furayaa si dadka kale ee ganacsatada ah ee aan arkay ee intaan aqaano risqi si u helaan ma ahane si ka duwan adiga u heshaa. Ilaahay fadligiisa ayeen waxaas oo dhan ku dhaceen, laakiin waxaa jirta sabab weyn. Waxaan kaa codsanayaa inaad ii sheegto sababtaasi, maadaama aad tahay nin ganacsada ah. Waxa uu yidhi ninka ganacsadaha waa isoo fiiriyey, waxa uu igu yidhi hadal yar oo la yaab leh. Waxa uu igu dhahay, maadaama adiga aad ku adkaysanayso oo aad leedahay ii sheeg sirta arrintaa ka dambayso, waan kuu sheegaya, laakiin shardiga iyo ballanta aan kula gelaya waxay tahay qof inaadan u sheegin, gaar ahaan magaaladan ku sugan, inta magaalada joogta ee i taqaano, inaadan xogtaan aan kula wadaagi doono aadan la wadaagin. Sheekada la yaab kale marka halkan ayay ka bilaabanaysaa. Waxa uu yidhi, xilligii aan dhallinyarada ahaa, ninka ganacsadaha ayaa sheekada qaatay. Wuxuu yidhi, xilligii aan dhallinyarada ahaa waxaan ahaa qof ku shaqaysanayay shaqada tagsiga ah. Mid ka mid a adeer ilmaha uu dhalay iyo aniga ayaa lacag isku darsanay. Waxaan yeelanay marka baabuur. Baabuurkaas ayaan ku wada shaqaysanaynay oo lacag ka qaadanaynay. Magaalooyinka dhexdooda ayaa dadka u kala qaadi jirnay. Aniga subaxii ayaan shaqaynayay, isagana habeenkii ayuu shaqaynayay. Marmar waa isbedeli jirnay. Allah subxaana watacaalana baabuurkaas wuxuu labadeena naga siinayay biilkeena oo runtii aan ku tilmaami karo mid nagu filan oo qof walbana mustakafi ku ahaa. Maalin maalmaha ka mid ah Waxaa ii yimid, ayuu yiri ninkan ganacsadaha, nin aad da' u ah oo weliba aan isdhahay waa nin da'diisu ay kor u dhaaftay 50 sano. Marka ninkaas wejigiis waxaa ka muuqanaysay wanaag iyo runtii kheyr oo dhan ayaa ka muuqanayay. Wuxuu iga codsaday ninkaas inaan gaarsiiyo magaalo, magaaladaas inkasta uu ninkan ganacsadaha sheegin. Waxaan ku heshiinay lacagtii kirada inaan ka qaato. Baabuurkii ayuu soo koray, aniga iyo isaga oo keliya ayaana baabuurka saaran. Intii aan waddada kusii soconnay, wuxuu ahaa ninka waayeelka ah nin dabeecad leh, aadaab badan ay ka muuqanayso. Waa wada sheekaysanaynay, waa wada qoslaynay ilaa aan soo gaarnay halkii isaga uu doonayay. Ninkii baabuurkii ayuu ka degay, lacagteedii aan ka qaatay, isagana waa baxay. Aniga intaa kadib waxaan usoo laabtay, dib ayaan usoo laabtay anoo raadinaya qof kale oo rakaab ah oo aan u qaado magaalada Maka, maadaama magaalada Maka ninkaan asal ahaan kasoo qaaday, laakiin maanan helin qof Maka u socda oo baabuurkii aan hore ugu sii qaado. Waqtigii ayaa dib iga dhacay. Waxaan isdhahay naf ahaanteyda, subxaan Allah, Ilaahay subxaana watacaala ayaa ku arsuqayo, niyadaada kheyr u sheeg. Waxaan go'aan ku qaatay inaan habeenkaasi magaalada Maka aan aadin ee halka aan joogo inaan iskaga sii sugnaado. Baabuurkaygii anoo iska jajafanaya oo habaysanayo oo wixii boor ahaa iyo ka boor kacsanaya ayaa waxaan ku dhex arkay boorso aada u weyn oo qeybta dambe taala. Boorsadii ayaan soo qaaday, waaba culus tahayba. Markii aan kala furay waxaan ku arkay lacag aad u fara badan oo maskaxdii xitaa aan kusoo dhicin inay boorsada ka buuxdo. Milyuuneyn ama malaayiin doolar ayaa lacagtii ay gaartay. Xaqiiqdii waan aamin waayey boorsadaas aadka u weyn ee culayska ah ee malaayiin doolar ee ka buuxdo. Waa 2 malyan iyo ka badan lacag aan ku qiyaasay ayaaba ku jirtaba. Bal suurayso walaalkayga aan jeclahay, walaashaydii, tiro aad u fara badan oo lacag ah ayuu ninkan helay. Sheekadan waxa uu ka sheekeynaya waa ka hor 50 sano ayuu ka sheekeynaya dhacda dhacday. Maxaa isleedahay marka ninkan wuu sameyn doonaa, maadaama nin biilkiis iska helaa uu yahay, muxuu sameyn doonaa? Waxa uu yidhi ninkan ganacsada ahaa, waan istaagay aniga oo dhahaya laa xawla walaa quwata illaa billaah. Ninkii boorsadii ayuu hilmaamay ee waayeelka ahaa ee u saarnaa ninkan tagsiga. Maxaan sameeyaa, ayuu yidhi, waayo ninkii ma garanayo meel uu ku degay keliya ayuu garanayaa. Waxaan isku dayay marka inaan boorsadii ilaaliyo, maadaama aan u arkay inay ammaano tahay. Haddii aan ku tasarufo oo aan qaato oo sidii loogu talagalay ee niyaddeedu waxay ku jecleed oo dhan haddii aan ku dabaqo oo aan mathalan suuqa la tago oo aan wax ku iibsadana, waxaan noqonayaa qof aan hantidiisii Allah subxaana watacaala uusan u barakeyneyn. Waxaan go'aan ku qaatay marka ninkii inaan raadiyo meel walbo aan ka raadin karo. Arrinta la yaab kale marka halkan ayuu ninkii ganacsadaha ahaa runtii isdul istaagay. Wuxuu yidhi goobtii ayaan dib ugu laabtay ee aan ninkii ku dejiyey. Waxaan dadkii weydiiyey, ninkaas hebele hebel ma aragteen? Ilaa ninkii waxa ay dadku igu sheegeen nin waxaa jira oo waa sheegaysid laakiin xoogaha isku qasmay, keligiis isla hadlaya, waa nin waayeel ah, calaamadaha aa sheegtana leh, laakiin magaalada dhexdeeda saas u wareegayo oo daldalmaya oo aad u malayso inuu maskaxiyan si noqday, inuu waashe u dhowaaday. Ninkii wuxuu raadinayaa waayeelka ahaa boorsadiisa isagoo ilmeynaya, qaylinaya, war boorsadeedii, war boorsadeedii uu ku hayo. Markaasaa wuxuu yiri ninka ganacsadaha ahaa dadki wuxuu ku yiri itusa ninkaasi. Haddiiba ninkii loo geeyey waa uu gartay isla markiiba ninka ganacsadaha, ninkii waayeelka ahaa ayuu hore ka gartay. Wuxuu yiri ninkan ganacsadaha, waxaan usoo dhawaaday ninkii, waxaan ku dhahay adeer bishaarayso, boorsadaadii aniga ayaa haya, aniga ayayna ammaane ugu tahay. Ninkii waayeelka ahaa wuu isoo eegay weliba si aan caadi ahayn. Kabacdina hal mar ayuu laabta geliyey, waxa uu bilaabay inuu ilmeeyo farxad darteed. Ilaahay subxaana watacaala ayuuna ii bariyey si qalbiyan ay ku jirto. Ducadii ugu duceeyey waxaa ka mid ahayd, ayuu yiri ninka ganacsadaha ee aan marnaba hilmaami karin, Ilaahayow ninkan ganacsi haddii uu galo kii ku khasaara Allah ka dhigin. Ilaahu mar walba faa'iido joogto ah Ilaahu sii. Ilaahu u barakeey hantidiisa, caruurtiisa iyo cumrigiisa. Saddexdaas arrimood ayuu ugu duceeyey ninkii waayeelka ah markii uu laabtiisa geliyey. Runtii ilintan way ka da'aysay marka uu ninkan ii duceynayey, isagoo i dhahayay waxaad badbaadisay nolosheedii.
Maxaa yeelay hantidan boorsada ku jirto aniga iskama lahayn. Waxay ahayd mishaar dad shaqaale ah oo mid ka mid a wasaaradaha dowladda ee u shaqeeya lacagtoodii la igu soo dhiibay ayay ahayd. Anigana waxaan ahay xisaabiye mas-uulka ah lacagtaasi oo dhan. Haddii lacagtaasi iga dhumi lahayd, dadku ima rumaysan lahayn, sumcaddeedii halkaasi ku dhammaan lahayd, cumrigeygii oo dhanna waa u dhammaan lahaa. Waayahay, sheekada marka waxaa hadda wata ninkii ganacsada ahaa. Waxa uu yidhi marka ninkii boorsadii ayaan siiyey, aniga magaalada Maka ayaan markaasi dib ugu soo laabtay. Allah subxaana watacaala nolosheedii oo dhan si tartartiib ah ayuu u bedelay. Maalinkaasi wixii ka dambeeyey waxaan go-aan ku qaatay markaa arkay shaqadeedii tagsiinimada ah inay si tartartiib ah Ilaahay subxana watacaala igaga dhex saaray. Ma inkastoo shaqadan tagsinimada ah aniga aan xor u ahay oo lacag faa'iido aan ka helayo, haddana waxaan go-aan ku qaatay inaan shaqadii iskaaga tago, maadaama aan arkay shaqo kaloo ka fiican oo ah dalaalnimo iyo qeybta dhismaha guryaha iyo kala iibantooda. Wixii waqtigaasi ka dambeeyey, mashruuc walba oo aan lugta la galo Allah subxana watacaala ayaa ii barakeenayay. Waxaan dhistay dabaq weyn ayaan dhistay. Dabaqii anigoo aan dhammayn ayaan waxaa arkay in la ii taagan yahay lacagtii aan ku dhisay, lacag ka badan in la ii taagan yahay. Go-aan waxaan ku qaatay marka inaan iska iibiyo. Anigoo markaa niyadda ku haysta ducadii uu ii duceeyey ninka waayeelka ah oo ah, Ilaahu ninkan ganacsi uu galo khasaaraha ku tusin. Ilaahay subxaana watacaalana wuu ii barakeeyey, faa'iidana waan ka helay. Waxaasoo dhanna waxaan ku helay ammaanadii aniga aan sameeyey darteed ee Ilaahay subxana watacaala i waafajiyey, iyo marka labaad ducada oo ninkaasi si qalbiyan igu duceeyey. Walaalaha aan jeclahay, sheekada waxyaabahan ka faa'iideyna waxaa ka mid ah, sheekada waxayna siinaysaa cashiro aada u waaweyn. Waa marka koowaad, ammaanada marnaba ma dayacmayso. Qofka ammaanada badan Allah subxaana watacaala ma dayacayo. Ilaahay addoommadiisa wanaagsanna ma hilmaamayo. Wanaag kasto adiga ay samaysid meelu ku yaala, xisaabtaadu meel kaaga jiraa, ma dayacmaayo. Sida halka bini aadamka marka aad maanta wanaag u samayso, beri u samayso, beri dambe u samayso, oo uu ku hilmaamayo, maalmaha ugu horeeya ku xiiseynayaa, wixii intaa ka dambeeyana iskaa kaa hilmaamayo. Laakiin Allah subxaana watacaala wanaagga aad samayso agtiisa ayuu ku yaalaa. Kelimad wanaag ah, camal wanaagsan, ammaano aad gudatay waxay sabab u noqon karaan albaabada risqiga inay kuu furmaan. Hal jazaau lixsaani ila alixsaan. Marka aan ku wada dadaalno dhammaanteena runta inaan sheegno, ammaanada inaan ku dadaalno, ducada dadka wanaagsan naftigooda inaan kasbanno, maxaa yeele barakaa ku jirto aan lacag lagu bedeli karin. Sida aan u malaynayo inaan wax badan ka faa'iiday muuqaalka, waxyaabihii adiga aad ka faa'iiday qaybta commentiga igu soo reeb. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.